Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabta ee halkan nagala socda. Waxaad kusoo dhawaataan mar kale iyo falanqeyn kale. Waxaan maantan eegi doonaa arrimaha ee la xiriira dalkani Kenya, khaas ahaan madaxweynaha haatan xil ka degay Uhuru Kenyatta, oo lagu wado in maalinta berito uu xilka ku wareejiyo ku-xigeenkiisa William Ruto. Haddaba xil wareejintan Uhuru Kenyatta uu ku wareejinayo ku-xigeenkiisa William Ruto maxay ka tarjumaysaa? Saan la soconno, Uhuru Kenyatta wuxuu rabay in Raila Odinga uu hogaanka la wareego, balse shacabka Kenyaanka ayaa waxa ay go-aansadeen in ay codkooda siiyaan William Samoei Ruto. Haddaba aan dib aan u fiirino 10kii san lasoo dhaafay hogaanka Uhuru Kenyatta, waxyaabihii la isdhihi karo in ay guul ka gaareen iyo waxyaabihii uu ku guul daraystay ayaan eegi doonaa. Waxaan ku bilaaweynaa waxyaabaha aan isdhihi karna in Uhuru Kenyatta uu haatan uu xoogga saaray. Waxaa ka mid a waa arrinta la xiriirta dhanka iyo dhismooyinka wadooyinka iyo trainka casriga eliyada SGR. Dowladda Uhuru Kenyatta waqtigaasi waxay ku bixisay lacag gaarayso 500 oo bilyan ee shilinka dalka, waxaana barnaamijkan uu ku baxay laba qeybood, eliyada two phases. Dhanka kale, hanaanka maamul goboleedka dowladda Uhuru Kenyatta waxa ay xoogga saartay in dowladda dhexe ay u dirto ismaamulada lacag gaarayso 3 trilyan ee shilinka dalkani Kenya. Dhanka kale, Uhuru Kenyatta markuu hogaanka la wareegay 2013-ka, deenta wadanka waxay maraysay lacag gaarayso 1.79 trilyan ay maraysay. Haatan, maadaama maalinta berito uu hogaanka wareejin doono, deenta waxay maraysaa 8.47 trilyan ee shilinka dalka. Arrinta kale waa arrinta la xiriirta dhanka miisaaniyadda ee wadanka. Miisaaniyadda wadanka Uhuru Kenyatta markuu hogaanka la wareegay waxay maraysay 1.6 trilyan ee shilinka dalka, waa 2013-ka. Haatan waxay maraysaa 3.29 trilyan ee shilinka ee dalka. Waxyaabaha ee haatan laisdhihi karo in Uhuru Kenyatta uu ku dadaalay inuu xooga saaray. Dadka qaar waxay ku kala duwan yihiin fikrad in Uhuru Kenyatta xukuumaddiisa ay horumar ay keentay. Qaar ayaa iyagana fikrado qaba in xukuumaddiisa ay ku guuldaraystay. Adigana waad nala socodsiin kartaa sidaad u aragto ra'yigaada iyo fikirkaada, maadaama haatan Uhuru Kenyatta uu xil ka degayo, 10 sana ayaa u dhamaatay. Sharciga wadankana wuxuu qorayaa 10 sano ka badan madaxweyne uma tartami karo shaksiga. Marka misdhihi kartaa in xukuumadda Uhuru Kenyatta ama dowladiisa in ay guul ay gaartay? Fikirkaada iyo aragtidaada qaybta commentka aad nagu soo qori kartaa. 10kii sano lasoo dhaafay haddii aan fiirno waxyaabaha kale ee dowladda Uhuru Kenyatta ee xoogga ay saartay, waxaa dhanka kale ka mid a waa barnaamijka la yiraahdo dhanka iyo korontada. Isgaarsiinta korontada ayaa ka mid waxyaabaha ee dowladdiisa ay xoogga ay saartay 10kii sane ee lasoo dhaafay. Waxaana laga shaqeeyey in koronto la gaarsiiyo guud ahaan qeybaha kala gedsan ee dalka. 2013-ka Uhuru Kenyatta markuu hogaanka la wareegay, isgaarsiinta korontada wadanka o dhan waxay maraysay 40% ay maraysay. Haatanna waxay kor u kacday ilaa iyo 71.4% ay mareysaa, sida laga soo xiganaya macluumaadka ay soo saareen Bangiga ee Adduunka. Marka Kenyaan badan ayaa lagu xiray korontada. Dhanka kale, inta udhexeyso 2010-kii ilaa 2019-ka, waxaana la sheegay in 5.6% in kor u kacday korontada 10kii sana lasoo dhaafay. Marka arrinta korontada aada ugu shaqeeyey. Dhanka wadooyinka, waxaad arkaysaan meelo badan in wadooyin la dhisay. Wadadan ugu dambeysay ee dowladda ay dhistay, wadada la yirahdo Nairobi Expressway la dhisay. Wadooyin fara badan ayaa jira oo dowladda ay dhistay. Inta udhexeyso 2013-ka ilaa 2022 waxaa ku baxday dhismooyinka wadooyinka lacag gaarayso 1.44 trilyan ee shilinka dalka. Waa lacag aada u fara badan. Waxaana la dhisay wadooyin gaaraya 11,000 oo kilomitr, wadooyin highway ee dowladda Uhuru Kenyatta ay dhistay. Taasina waxaan aad ka arki kartaa shabakada dowladda ama website-ka aad ka arki kartaan. Qeybta kalena, dowladda haatan waxaa socda dhismooyinka ee wadooyinka oo gaaraya ilaa iyo wadooyinka ee dhadheer eliyada highway oo 2000 oo kilomitr iyo wadooyinka kale deegaanada isku xiro ee urban roads la yihahdo oo 500 oo kilomitr. Marka dowladda aad bay u dadaaleysaa in arrimaha wadooyinka wax ka qabato. Xukuumaddii Uhuru Kenyattana arrimaha wadooyinka howshaas ay ka qabatay. Dhanka arrimaha dhulka markaan fiirna, xukuumadda Uhuru Kenyatta waxay ka qabatay inay bixiso warqadda lahaanshaha ee dhulka, eliyada title deed ayay bixisay. Arrintaasina way ka shaqaysay, waxaana lagu qiyaasay haatan in la bixiyey warqadaha ay gaarayso 6.1 milyan ee shilinka dalka, sida ay sheegtay wasiiradda arrimaha ee dhanka iyo dhulka Farida Karoney.
Arrinta kale ee dowladda Uhuru Kenyatta 10kii sana lasoo dhaafay aada uga shaqaysay waa barnaamijka layada Huduma Center. Haddaad tagta magaalooyinka, meelaha u badan ee magaalooyinka ama ismaamulada wadanka o dhan markaad tagto, waxaa ka jira adeeg xarunta layada Huduma Center oo shacabka halkaasi ay ka heli karaan adeegyada kala gedsan ee dowladda. Waxaana xaruntani la asaasay sanadka markuu ahaa 2013-ka ayaa la asaasay. Kenyaanka halkaasi waxay ka helaan adeegyada kala gedsan ee dowladda. Haddii kibanda uu kaa lumo, haddii uu kaa lumo warqadaha muhiimka, halkaasaad tegeysaa, waxaadna ka heleysaa waxyaabaha ama waxyaabaad u baahan tahay halkaas ka heleysaa. Dhammaanna hal goobood ayaa lasu keenay goobteeda Huduma Center. Dowladda ayaa barnaamijkaasi hirgelisay eeliyada Huduma Center. Dowladdana aad bay ugu shaqaysay. Arrinta kalena waa arrinta ku aadan saruqaadida dhaqaalaha dalka eeliyada GDP iyo canshuurtana dowladdu ay ku dadaashay. Inta lagu jiro xukunka ama hogaanka Uhuru Kenyatta, waxaa kor u kacay GDP ga wadanka inta udhexeysa 2013-ka. 2013-ka markuu Uhuru soo galay wuxuu marayaa 5.31 trilyan, haatan wuxuu marayaa 12.09 trilyan, sida macluumaadka laga helaya bangiga dhexe ee dalkani Kenya eliya Central Bank of Kenya. Arrimahaasina waa arrimaha la xiriir dhanka iyo isbedelada iyo waxyaabaha la isdhihi kara dadaalada Uhuru Kenyatta ee xukuumaddiisa ay samaysay. Maadaama dhanka wanaagga aan fiirnay, waxyaabahaas uu ku guuldaraystay, uu ka fashilmay dowladiisa waxaa ka mid a arrinta la xiriirta deynta wadanka uu haatan culeys weyn ku noqotay wadanka. Waxaana deynta ay gaartay heerkii ugu sarreeyey ee rekoordka, waxay maraysaa heerkii ugu sarreeyey. Marka xukunka haatan ama qofka haatan asaga hogaanka la wareegaya culeyskaas ayuu la kulmaya arrinta la xiriirta dhanka iyo deynta wadanka meesha ay marayso. Marka waa culeysada iyo waxyaabaha ee dowladda Uhuru Kenyatta ay ku guuldaraystay ayaa ka mid a. Waxayna maraysa haatan deynta lacag gaarayso 8.47 trilyan ee shilinka ee dalka. Marka waa culeys aad iyo aad u weyn haatan dowladda horyeelo. Arrinta kalena waa isticmaalka lacagaha dowladda, shaqaalaha aada u fara badan. Haddaad eegto, shaqaalaha ayaa aada u fara badan, shaqaalahaasi mishaar ay u baahan yihiin. Marka waxa la yidhahda public wage billna haatan wuxuu marayaa lacag gaarayso 893 bilyan ayuu marayaa. Waa lacag aada u fara badan, culeys ayay sidoo kale ku yeelanaysaa wadanka. Arrinta canshuurtana waa arrinta culeys haatan keenayso, iyadoona laanta canshuurta u xisaaran ee KRA ay mar walba isku dayeyso inay ka shaqeyso arrimaha ay la xiriira in canshuurihii lasoo arooriyay. Marka arrimahaas waxay kamid yihiin waxyaabaha la isdhihi karo dhanka iyo waxyaabaha Uhuru Kenyatta xukuumaddiisa guul ay ka gaartay iyo waxyaabihii ay ku guuldaraystay. Dhanka siyaasadda aan ka eegno, badan oo dhanka Raila Odinga jiro oo dowladda dhaliili jiray oo dowladda waqtigaasi la shaqeynayay. Marka William Ruto isagana siyaasiyiinta asaga u dhow iyo dadka asaga taageersan culeys ay arrinkaasi kala kulmeen, waa la gacan bidixiyey. Siyaasiyiin qaar oo jagooyin hayay dhanka baarlamaanka ayaa xilalkooda laga qaaday. Madaxweynaha wuxuu soo saaray amar, waxa la yidhahda executive order ayuu soo saaray. Executive orderskaasi waxaa ku jiray in wasiirka arrimaha amniga gudaha loo dhiibay shaqooyinka iyo isku dubridda ee arrimaha dhanka golaha wasiirada, taasi oo loo arkay in Uhuru Kenyatta uu shaqada ka qaaday si farsama William Ruto shaqadii uu hayay iyo arrimaha uu asaga kala shaqeynayay. Marka halkaasi waxaa ka bilowday dhanka iyo cadowtinimo siyaasadeed la isdhihi karo ee u dhexayso William Ruto iyo dhanka iyo ninka la yihahdo Uhuru Kenyatta. William Rutona wuxuu rabay in marka la gaaro 2022 inuu hogaanka kala wareego Uhuru Kenyatta, laakiin Uhuru Kenyatta arrinkaas uu ka cajisnaa, ma rabin inuu asaga kala wareego. Inkastoo waqti lagu jiro dhanka ololaha 2017-kii, 2013-ka, Uhuru dhowr jeer uu soo hadal qaaday markuu tobankiisa dhamaysto in ninka la yihahdo William Rutona tobankiisa uu dhamaysanayo. Marka culeyso fara badan ay labada dhinac iskala kulmeen. Ninka la yihahdo William Ruto wuxuu sheegay in la gacan bidixeeyey shaqooyinka uu hayay, in loo dhibay nin wasiira. Marka culeysadaasi oo aada ugu dhashay arrinta la xiriirta wada shaqeynta labadaasi udhexeyso waxay keentay in ninka la yihahdo William Ruto uu garo ololihiisa iyo inuu shacabka wadanka u weydiisto codka. Xitaa mar wuxuu soo qaaday Uhuru Kenyatta uu leeyahay in ninka la yihahdo William Ruto uu wareegayo, isagoo rabay in loo codeeyo 2022. Arrinkaasina aad buu ugu digay. Marka waqtiga suu socday, doorashada inay soo dhawaatay, ninka la yihahdo Uhuru Kenyatta wuxuu si cad uu shaaca ka qaaday in shakhsiga isaga uu rabo inuu hogaanka ku wareejiyo inuu yahay Raila Amolo Odinga. Raila Odinga waqtigaas wuxuu ku jiray ODM.
Uhuru wuxuu ku jiray Jubilee. Ninka la yihahdo William Ruto markii laga gacan bidixiyey oo siyaasiyiinta asaga u dhow laga qaaday dhanka iyo jagooyinka baarlamaanka ka hayeen, wuxuu lahaa xisbigiisa oo la yihahdo PDR, Party of Democratic Reforms. Xisbiga ayuu bedelay, wuxuu ku bedelay UDA. Isbedele ayuu ku sameeyey, siyaasiyiin ayuu soo dhaweystay, wuxuuna isu diyaariyay asaga sidii uu qayb qaadan lahaa arrinta ku aadan doorashada 2022. Uhuru Kenyatta dhanka kalena wuxuu cadaystay inuu taageersan yahay Raila Amolo Odinga, waxayna dhiseen waxa la yihahda Azimio la Umoja One Kenya Party ayuu dhisay. Si cad ayuu asagana ninka la yihahdo Uhuru Kenyatta ugu uu sheegay inuu taageersan yahay ninka la yihahdo Raila Amolo Odinga. Doorashadii ayaa dhacday. Doorashadii markay dhacday, guddiga doorashooyinka waxay ku dhawaaqeen in ninka la yihahdo William Ruto uu ku guuleysto doorashada. Raila ayaa arrinkaasi ka hor imaaday. Raila maxkamadda ugu sareysa wadanka ayuu tagay, la yihahdo Supreme Court, waa maxkamadda ugu dambeyso. Maxkamaddu waxay sheegtay in wax qaraarada aysan dhicin, guddiga doorashooyinka shaqooyinkooda ay kasoo baxeen, William Rutona doorashada si xalaala uu ku guuleystay. Arrintaasi waxay ku noqotay arrin niyad jaba William ninka la yihahdo Uhuru Kenyatta iyo Raila Odinga. Xitaa xeer waxay qaadatay Uhuru Kenyatta in uu asaga uusan u hambaleynin ninka la yihahda William Ruto. Shirkiisa ugu horreey ayuu qabtay ninka la yihahda Uhuru Kenyatta, laakiin uma hambaleynin William Ruto. Hadda waxaa la isweydiinayaa, maadaama ninka la yihahdo Uhuru Kenyatta uusan ku qancin waxyaabihii kasoo baxay dhanka maxkamadda iyo go-aankii Kenyaanka ay qaateen, maalinta berito munaasabadda xili wareejinta Uhuru Kenyatta ma ka qayb gali doonaa mise kama qayb gali doono? Waa su'aalaha inta badan dadka isweydiinayaan. Laakiin waxaa wararkan helan ay sheegayaan in Uhuru Kenyatta uu ka qayb gali doono munaasabadda, uuna wareejin doono xilka. Horan uu sheegay Uhuru Kenyatta in asaga si nabadda xilka uu ku wareejin doono, laakiin wuxuu sheegay in uu asaga mas-uulkiisa u yahay Raila Amolo Odinga. Dhawaana labada dhinacba way shireen, waxaana laga shiray arrinta ku aadan sidii hogaanka baarlamaanka loo qabsan lahaa. Ninka la yihahdo William Ruto uu isdiyaariyey, wuxuuna ka ballan qaaday shakhsiyaal ay soo wada shaqeeyeen waqti lagu jiro dhanka ololaha in hogaanka dhanka aqalka baarlamaanka iyo aqalka odayaasha ay kala qaadanayaan. Dhanka iyo ninka la yihahdo Uhuru Kenyattana iyo Raila Odinga waxay la kulmeen siyaasiyiinta Azimio, ayayna shakhsiyaal ay wateen. Waxay rabeen in shakhsiyaadkaasi inay hogaanka baarlamaanka ay qabtaan, laakiin waxyaabaha culeysada imaada waxaa ka mid a in siyaasiyiinta iyo xisbiyada, xisbiya qaar ayaa jiraan oo horaan ku jiray Azimio la Umoja, Azimio la Umoja ku jireen, balse ka baxeen kuna biiray dhanka iyo William Ruto. Xisbiyahaasi waxaa ka mid ah xisbiga laga leeyahay gobolka Waqooyi Bari, areada UDM, uu hogaaminaya senatorka haatan dooran dhanka Mandera, Cali Roba, ona barasaabkii hore. Xisbigan horey wuxuu ku jiray Azimio. Markii lagu dhawaaqay William Ruto ku guuleysana, waxay u gudbeen dhanka William Ruto, waxayna sheegeen in culeysyo ay kala kulmeen dhanka Azimio iyo in Azimio ay u arkaan xisbiyada yaryar inaysan wax micno leh aan kusoo kornayn. Marka xisbiyadaasi iyo xisbiyo badan ayaa ku biiray dhanka Kenya Kwanza. Marka horaan waxay ahayd si sharciyan in Azimio ay nambarada u badan xildhibaanada ay lahayd, laakiin dhanka siyaasadda marka la eego, in haatan qoladeeda Kenya Kwanza ay tirada xildhibaanada iyo senatarada ugu badan ee haysta dhanka baarlamaanka. Taasina waxay caddaatay waqtigii la dhiibanaya codadka la dooranaya gudoomiyaha baarlamaanka, gudoomiyaha aqalka odayaasha iyo labada gudoomiye ku-xigeen. Waxayna caddaatay in qolada liyada Kenya Kwanza oo qolada William Ruto inay ku guuleysteen inay qabtaan hogaanka labada aqal. Moses Wetangula ee xilkaasi soo qabtay, ku guuleystay, iyo ku-xigeenka waxaa loo doortay Gladys Shollei, halka aqalka odayaashana, senatkana, barasaabkii hore ismaamulka Kilifi Amason Jeffa Kingina xilkaasi uu ku guuleystay. Marka way caddahay haatan in qolada liyada Kenya Kwanza in tir ahaan ay haatan ay ka haysato dhanka iyo labada aqal ee baarlamaanka. Hadda waxaa la sugayaa maalinta berito markii la tago xarunta Kasarani, Uhuru Kenyatta markuu wareejin doono iyo khudbadaha uu halkaasi ka jeedin doono, maadaama ay noqon doonto khudbadiisa ugu dambeyso halkaasi uu ka jeediyo. Dhowaana militariga ayuu la kulmay, militarigana wuxuu ka codsaday Uhuru Kenyatta in ay taageeraan dowladda cusub ee soo gelayso. Marka diyaargarowga haatan u socda dhanka iyo Kasarani, waxaana guddiga qabanqaabanaya xafladda waxay sheegeen in wax walba haatan 90% ay diyaar yihiin. La sugaya munaasabadda inay maalinta berito ay dhacdo, waana maalin fasaxa. Kenyaankana waxay ishay aada ugu hayaan dhanka iyo hadallada uu halkaasi ka jeedin doono Uhuru Kenyatta Iyo William Ruto ma wada shaqayn doonaan mise maxaa soo bixi doonaa? Arrintaasina aad iyo aad baa loo sugayaa dhanka iyo maalinta berito waxyaabaha ay ka soo bixi doono iyo qaabka ay wada dhaqmi doonaan. Dadka qaar ayaa haatan waxay qabaan in ay suurtagal noqoni karto, ay leeyihiin, in Uhuru Kenyatta iyo William Ruto ay hoos hoos ay ku wada shaqaynayaan, oo laleeyahay ninka odayga Raila Odinga siyaas ahaan in maskaxdiisa lagu dheelay. Dadka qaar ayaa arrinkaasi qaba, laakiin waa la kala ogaan doonaa maalinta berito waxyaabaha halkaasi ka qabsoomi doono iyo munaasabadda qaabka ay u dhici doonto. Laakiin guddiga qabanqaabiya xafladda waxay sheegeen in la casumay ugu yaraan 20 madaxweyne ee wadamada ee dariska ee wadamada ku yaala qaaradda Africa. Dhanka kalena waxaa lagu wadaa xitaa dowladda Maraykanka, Biden wuxuu soo diray afar qof oo asaga halkaasi ku matali doono, uu ku jiro dhanka iyo safiirka cusub ee dowladda Maraykanka dalkani Kenya oo dhowaan wadanka soo gaaray. Marka iyo dowladda Maraykanka halkaas way ka qayb gali doontaa, Midowga Africa, IGAD iyo shakhsiyaal badan ayaa ka qayb gali doonaa. Marka waa la sugaya waxyaabaha halkaasi ka qabsoomi doono, iyo Kenyaanka waxay si aada u sugayaan khudbadda uu halkaasi ka jeedin doono William Ruto iyo 100-ka maalmood ugu horeyso waxyaabaha asaga uu ka ballan qaadi doono shacabka ayaa aad iyo aad loo sugaya. Marka waxaan ku leeyahay, falanqeynteena dambe ayaad ka bogan doontaan waxyaabaha kasoo bixi doona halkaas, iyadoo si dhow aan u falanqeyn doono khudbadda madaxweynaha ee dooran William Ruto halkaasi ka jeedin doono, iyo xitaa ninka liyada Uhuru Kenyatta oo haatan xilka degaya iyo khudbadiisana si dhow ayaan ula socon doonaa oo aan falanqeyn doonaa. Fadlan, haddii aad channelkan markii ugu horreysad ku cusub tahayna, waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe aad noo saarta, like, share iyo comment, sifaha barnaamijka u gaaro dad aada u fara badan ayna ka faa'iidaystaan falanqeynta ee barnaamijkeena.